الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalayaal, maxaa ka og tahay السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله? Ma og tahay in ay jiraan toddoba ruux oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala harkiisa uu ku hooseynayo, hooskiisa uu gelinayo maalinta qiyaamaha ah? Waa maalin aysan jirin har harkiisa mooyaane Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, kelmadeenna ayaa maanta waxa ay ku saabsanaan doontaa sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa khalaa'iqda, walaalayaal, kulminaya maalinta qiyaamo. Alawaliina minhum waalaakhariin, kuwooda hore iyo kuwooda dambe ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ururinaya, meel isugu keenaya. Muxuu u yeelayaa sidaas? Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Kuwii wanaagga sameeyeyna in wanaagooda la abaalmariyo, kuwa xumaanta sameeyeyna xumaantooda la abaalmariyo ayuu yeelayaa. Wa fii dalika alyowmi alcadiimi tadnu shams. Walaalayaal, qoraxda ayaa halkan la keenaya oo lasoo dhaweynayaa, khalaa'iqda ayaa loo soo dhaweynayaa ilaa ay ka noqoto hal meel qadarkiisa in u jirto ayay dadku u jiraysaa. Markaasaa mataqaanaaye dadku waxay noqonayaan calaa qadri acmaalihim, acmaashooda ay soo sameeyeen qadarkooda ayay waxay ahaanayaan dhididkooda. Qaar dhididka halkan u gaarayo, qaar uu halkan u gaarayo, qaar uu isaga dhan wada dhididayo ayay noqonayaan dadka. Xasba acmaaluhum ayay noqonaysaa. Maalinkaas ama mowqifkaas cadiimka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu harsiinayaa oo uu hoos gelinayaa toddoba ka mid ah khalaa'iqdaasi. Falnata'amal, haddaba aynu eeg eegno, fiirino yay yihiin toddobadaasi. Qofka koowaad waa ayo? Qofka koowaad, walaalayaal, falawal alimaamu alcaadil, waa imaamka caadilka ah ee dadka ku xukuma xaqa ee aanan hawadiisa raacin. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa Daa'uudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawa oo fayudilaka can sabiili illah. Sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: walaa faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawa. Taasi waa midda koowaad waay, walaalayaal. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Sidaas weeyaan, walaalayaal, sidaas weeyaan. Marka waxaa waaye midka koowaad waa imaamka, waa inuu caadil ahaadaa, waa imaam caadil ah waaye, walaalayaal, midda koowaad. Midda labaad waxa waaye, walaalayaal, waa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, waa wiil yaroo dhalinyaro ah, waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey. Ilaahay unbay xaggiisa ka timaadaa waafajinta, Ilaahay unbaa waafajinaya, walaalayaal. Ilaahay ayaa waxa uu waafajinayaa acmaasha suusuuban inuu ku barbaaro oo uu ku weynaado oo uu jeclaado oo uu naco acmaasha xunxun ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku ababinayaa oo uu ku korinayaa, waa uuna ugu kaalmeynaya Allah subxaanahu watacaala, walaalayaal. Imaa bisababi tarbiya saalixa, ama labadiisa waalid ayaa tarbiyadiisa hagaajiyey, ow rufqa tayiba, ama saaxiibyaashiisa ayaa saaxiibyaal fiican ahaa, aw hayra dalika, ama intaas aan soo sheegnay mid aan ahayn, intaba waa macquul. Waqad xafidahu mima nasha'a calayhi kathiiru min ashabaabi min allahwi wallacab wa idaacati salawaat. In badan oo dhallinyarada ka mid ahne waxay waciyaan oo ay xifdiyaan ay ku barbaaraan ciyaar, baashaal, salaada oo ay dhumiyaan ayay waqtiga ku dhameeyaan, iyo shahwaadka oo ay macaansadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ammaanay shaabkan ama dhallinyaradani sidaas cibaadada Ilaahay ku barbaarayo. Muxuu yidhi? Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waa dhalinyaro. Markii laga hadlayay Suuratulkahfi wuxuu yidhi Allah: waa dhalinyaro Ilaahay rumeeyey oo wasidnaahum hudaa, markaasaanu usii ziyaadinay, usii kordhinay hanuun ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Dhalinyaradu waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, daaciyan qawiyan lishahwaati, maadaama qofka dhalinyarada ah uu yahay mid shahwadiisu ay aad ay u kulushahay oo ay ninka odayga ah ay ka daran tahay, ayaa kaana min acjabi alumuuri, arrinta tan ugu daran waxay ahaatay, walaalayaal, oo ay noqotay inuu qofkaasi sida uu ku laasimo daacadu ay adag tahay min tawfiiq min Allahi mooyaane subxaanahu watacaala. Sidaas daraaddeeda ayuu Ilaahay wuxuu ku muteystay qofkaasi dhalinyarada ah ee cibaadada Ilaahay kusoo barbaaray, waxa uu ku muteystay in Ilaahay subxaanahu watacaala harkiisa u geliyay maalinta harla-aanka ee jirto. Qofka saddexaad, walaalayaal, waxaa waaye rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, waa nin qalbigiisa uu ku xiran yahay mar walba masaajida. Yacni falaa yakaadu idaa kharaja min almasjid an yartaax. Masaajidka haddii uu ka baxo qalbi ma u digaayo. Mar walba wuxuu jecel yahay masaajidka inuu dhex fadhiyo, Qur-aan ku dhex akhristo, ku sunnaysto. Haddii uu ka baxo, dan uuga baxane, waa uu murugoonaya mar walba. Masaajidka goormaa ku laabanaysa? 24 sac masaajidkuu ku fikiraa.
Masaajidka ayuu qalbigiisa mucallaq ku yahay. Maxaa yeelay masaajidu waa buyuutullah, walaalayaal, waa Ilaahay gurigiisa subxaanahu wa tacaala. Waman dakhalaha, qofkii masaajida galaa, walaalayaal, wuxuu dayf u yahay, marti uu u yahay rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Qalbi ka wanaagsan iyo naf ka ascadsan oo ka liibaansan ma jirto nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu martigeliyey. Marka rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi waa kan saddexaad. Kan afraad waa maxay? Kan afraad, walaalayaal, waxa waaye rajulaani taxaaba fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi. Waa laba nin oo Ilaahay dartiisa isu jeclaaday, Ilaahay dartiisana ku kala tegay. Ilaahay dartiisa ayay isu jeclaadeen, Ilaahay dartiisa ayayna ku kala tegeen. Ha, lianna iimaanka ayaaba waxaa ka mid ahba awooddiisa in alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llah. Ilaahay dartiisa wax loo jeclaadaa, Ilahay dartiisana wax loo nacaa, laiskuna nacaa, laiskuna jeclaadaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, man axaba fi llah, qofkii alle dartii wax u jeclaadaa, wa abqada fi llah, oo alle dartii wax u nacaa, wa acطaa lilah, Ilaahay dartii wax u bixiyaa, wamanaca lilah, Ilaahay dartii wax u diidaa, faqad istakmala aliimaan, iimaankiisa waa uu dhamaystirtay, waa uu dhamaystirtay qofkaasi, waa uu dhamaystirtay iimaankiisa. Nacam. Marka khaslada afraad waxaa waaye waa laba nin oo Ilaahay dartiisa u kulmay, isu jeclaaday, Ilaahay dartiisana ku kala tegay. Khaslada shanaad waxaa waaye, walaalayaal, rajulun dacathu imra'a ilaa nafsiha. Waa nin ay haweeney ay u yeertay nafteeda, ay tiri: "Kaalay, waa kuu baahanahay." Walaysat kaayi imra'a, haweeney walbana ma ahan, bal hiya imra'a laha makaana wamanzila rafiica. Waa haweeney Ilaahay u dhiibay masab iyo lacag ayaa u yeertay oo tiri: "Kaale, waa kuu baahanahaye." Ha, Ilaahay quruxuu siiyey, lacaguu siiyey, fitnay rabtaa inay ku abuurto. Markaasi waxay tiri: "Kaale, waa kuu baahanahaye." Markaasuu yidhi: "Innii akhaafu Allah, innii akhaafu Allah, Ilaahay ayaan ka cabsanayaa ee adigana Ilaahay ka cabso," ayuu yidhi. Marka sidaas daraaddeeda, walaalayaal, ninkaasi oo ay u yeertay haweeneydaasi nafteeda ay ugu yeertay ee yidhi: "Innii akhaafu Allah," wuxuu ka mid yahay ragga maalinta qiyaamaha harka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooskiisa la harsiinayo ayuu ka mid yahay, ayuu ka mid yahay. Axaadiid badan iyo dalaa'il badan ayaa ku soo arooray. Marka waxaa waye waqtigu noo saamaxaynin, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Laakiin nuqtada sidee lixaad waxay tahay, nuqtada lixaad waxa ay tahay rajulun, nin, tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqa sadaqaystay. Qof baa sadaqa sadaqaystay, markaasuu sadaqadiisi qariyey, sadaqadiisii ayuu aqriyay, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ilaa aynan ogaanin gacantiisa bidix waxa ay bixinaysa gacantiisa midig ayuu sadaqadii bixiyey. Qofkaasi isagaana wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay subxaana wa tacala harkiisa iyo hooskiisa gelinaayo. In tubduu sadaqaati fa nicmaa hiy, sadaqada haddii aad muujisaan nicmo badana iyadaa mataqaanaa khayr ah iyo baraka badan. Wain tukfuuha watuutuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum, haddii aad qarisaan oo aad fuqarada iyo masaakiinta siisaanne, taas ayaa idin khayr badan. Marka midka lixaad waxa waaye, walaalayaal, waa qofka sadaqada badan ee bixiyaa sadaqa badan. Qofka u dambeeya ee toddobaad waa kuma ay Ilaahay harkiisa galaayo subxaanahu wa tacaala? Waa farajulun imtalaa qalbuhu bimaxabati illaah, waa nin Ilaahay qalbigiisa uu ka buuxiyey jacaylka Ilaahay iyo cabsidiisa iyo tacdiimuhu. Ilaahay ayuu wuxuu ku xusay meel dad ayna arkaynin oo mataqaanaa khaali ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusay. Laa yaraahu ilaa huwa, Ilaahay mooyaane cid kaloo arkaaya ma leh. Markaasuu Ilaahay weyninkiisii iyo fadligiisii uu isaga ku galladaystay iyo raxmadiisii, naxariistiisii ayuu xasuustay. Markaasay ilmeesay, ishiisii ayaa ilmeesay, Ilaahay isagoo xishooq u qabo, xiise u qabo. Ha, inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Qofka toddobaad waxaa waaye, walaalayaal, nin meel keligiis cidla ah inta Ilaahay ku xusay, cirka iyo samaawaadka iyo dhulka fiirfiiriyey, aayaadkan Ilaahay fiirfiiriyey iyo koonkaa fiiriyey sida uu u abuuray, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat fiiriyey, wax walba fiiriyey ee ilmeeyey ee yidhi: "Ilaahu, awooddaada waa rumaysanahay, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii naxariisa," yidhi. Kaasna wuxuu ku jiraa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala harkiisa uu gelinayo ayuu ku jiraa. Toddobadaasi ayaa mataqaana ayaa ah. Xadiidkaan aan kusoo gabagabaynayna waxaa waaye: caynaani laa tamasuhuma annaar, laba indhood naari ma taabtaan. Caynun bakad min khashyati illaah, Il la oysay Ilaahay cabsidiisa. Wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illah, ay il oo barisay iyadoo Ilaahay wejigiisa wadadiisa wax ku ilaalinayso iyo jihaadka waaye. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.